Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha badan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Wafdi ka socda dowladda Netherland ayaa madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaa kadib ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka dowladda Netherland u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa kulan ay si wada jira warbaahinta ugu qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dowladda Netherland ee dalalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ka mid ah hadalladoodii.
Galab wanaagsan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha, safiirka Netherland iyo group la socday maanta oo halkan ugula shiray. Shirku shir aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay. Waxaanu kala hadalnay sidii aanu wax wada qabsan lahayn, khaasatan markay noqoto xagga mucaawanada, xagga waxtarka. Iminka Netherlands waxay inoo qabteen oo ugu badan waxa weeye labadan building ee baarlamankii guurta wax ka dhiseen iyo mashaariic yaryar. Marka waxaan u soo qadinay safiirka iyo tiimkiisa sidii aanu wax wada qabsan lahayn, u wada shaqayn lahayn, waxna tari lahaayeen, khaasatan investments iyo development inay waddanka soo geliyaan, kana soo qayb galaan development fundka. Waxaa kaloonu safiirka weydiisanay in scholarshipyo uu nagu yidhi waanu siin doonaa ardada Netherlands loo diro, iyo inay xagga biyaha iyo meelo kale wax nagala qabtaan. Wadahadalladiina waa noo socdaan. Arrimo caynkaas oo fara badan ayaanu kala discuss garaynay maanta. Waxaa kale oonu ka wada hadlaynaa sidaanu hawshaa iyo cooperationka naga dhaxeeya labada wadan aanu sii kordhin lahayn.
Yes. Good morning, gentlemen of the press. My name is Joost Reintjes. I'm the Dutch ambassador for Somalia and Somaliland. Nice to be back in Somaliland again. I have been here when I was 24. I told the minister last week I was a student then. It's good to be here again. We have been having good discussions with His Excellency the President and a few of his ministers, including the Minister of Foreign Affairs, about, for example, the community of Somaliland in the Netherlands. There are quite a few people from Somaliland that are in the Netherlands now. We've also been discussing some political and development cooperation relations, as well as trying to stimulate investment by Dutch companies in Somaliland. Won't be easy, but it is possible. Also, we have informed the government that there is a possibility for Somalilanders to study in the Netherlands with scholarships. They can apply for them. It will not be easy. There's a lot of competition, but the decision has been taken that these scholarships are also accessible for people from Somaliland. And I think with the community of Somalilanders in the Netherlands being so large, thousands and thousands of people, the relations between the two countries can only improve. And we're looking forward to it, and we're working hard on it. And well, I would put my handshake on that.
Thank you very much.
Minister, Thank you for having time to see us.
Mr. Ambassador, it's a pleasure to be with you here today. Thank you so much for coming.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
I got one question, if you don't mind.
Sorry?
Sorry, I got one question.
Yes, please, please. To His Excellency the President. No, Please.
Your Excellency, Mr. Ambassador. If you don't mind. My name is Abdulhakim. I am from Voice of America. You told us that the people of Somaliland can request the scholarships of Holland.
Yes.
Will they request for, as a Somaliland natives, Somalilanders, or Somalis?
For both.
For both.
For both. I'm looking to my colleague, Rogier. The scholarships are open for people from Hargeisa, from Garowe, from Mogadishu, yes, but also from Kenya, from Tanzania. So it's yes.
As a Somalilanders?
Yes.
Thank you very much. Thank you very much. Yeah.
Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca sawir qaadidda Cabdilaahi Cali Suudiya, habaynta iyo iskudubaridka barnaamijkan oo Maxamed Caqli Hadiya iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciilah oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.